Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa maanta ka hadlay horumarinta bilicda magaalada Caynaba iyo wadooyinka xidhan iyo weliba dardargelinta howlaha shaqo ee horyaala dowladda hoose ee degmada Caynabo. Isagoo arintaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ah:
Waxqabadka iyo kor u qaadidda dhinaca nadaafadda iyo qurxinta magaalada, maadaama aynu nahay magaalo madaxdii gobolka Saraar ay degmada Caynabo tahay, waxaa loo baahan yahay mar kasta shacab iyo dowladba in gacmaha la isqabsado oo dhan si loo helo maaragtay dad iyo deegaan fayow oo nabad qaba. Haddii aan caafimaadka laga shaqaynin, waxa weeyaan oo dadku maaragtay ayna isku tiirsan, dee bulshadoo dhan baa xanuunku soo wada gaadhayaa. Nadaafaddu waxyaabaha koobaad weeyaan caafimaadka iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa bulshada ka qayb qaata. Sidaa awgeed waxaanu abuurnay qayb fayadhowr ah oo hawsheeda geli doonta wiigga soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, kuwaas oo ka shaqayn doona fayadhowrka dhinaca nadaafadda, meelaha biyaha, hudheelada iyo cuntadaba eegi doona. Dawada dhacday baa ka mid a waxyaabaha ay eegi doonaan, iyo sharaabada iyo cuntada iyo hudheelada, haddii Alla ku raheyay meelaha faraxalka iyo haddii Alla ku raheyay cuntooyinka ay karinayaan iyo meelaha la fadhiisanayo iyo haddii Alla ku raheyay meelahaas oo dhan baa qolada fayadhowrkii ay ka shaqayn doonaan. Sidaa awgeed, maadaama hore unan fayadhowrka guud inaan ku shaqaynayn, dee waxay ka mid tahay tallaabaqaadka dowladda hoose la doonayo in iyaga iyo shacabku ay isku tiirsadaan. Waxaanu kaloo qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama aynu hadda haysano qalab inoo fududeynaya inaynu nadaafadda iyo qashinka aynu iska fogeyno, aanu samayn doonaa, maadaama godadkii hore ay soo gaadhay magaaladu ay soo gaadhay, meelo ka baxsan oo haddii Alla ku ruye qashinka lagu gubo ama lagu asturo ayaynu samayn doonaa, in gaadiidka dowladda hoosena uu qaado dibadda u geeyo. Sidaa daraaddeed waxaynu samaysan doonaa maalmo cayiman oo wiigiiba saacado badan aynu ka shaqayno ilaa aynu ku cirib tiro qashinka iyo waxyaabaha maaragtay caafimaadkiina hoos u dhigaya. Sidaa awgeed arrinta aanu ku adkaynayna iyagoo wacyigelin badan la siin doono oo suuqa.
Dhanka kalena waxa uu xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, fariin adag u diray dhammaanba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba, isagoo ugu baaqay inay kala qayb qaataan howlaha gobolka ka socda, sida hagaajinta nadaafadda iyo wadooyinka dhan iyo weliba bixinta cashuuraha degmada.
La mari doono oo dadka la ogeysiin doono arrintaas. Waxaanu ka codsanaynaa oo ku wargelinaynaa arrintaa nadaafadda in qeyb weyn laga qaato. Waxaanu kale oo ku dari doonaa si loo baneeyo wadooyinka magaalada ee isu socodka su u howl yaraado, meelaha dhagaxa la dhigay, meelaha haddii la bareeyay dabakaayooyinka la dhigay, meelaha weli aan wadooyinka aan la isticmaalin ee dhismaha iyo deegaanku gaadhay in la bixiyo oo maaragtay la muujiyo ayaanu iyagana ku dari doonaa oo ka shaqayn doonaa.
Waa Hane Maxamed Jaamac, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.